Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta la soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Kanaalkaad iga daawanaysaan waa Khadar Official. Fadlan haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe ka saar, like tii share-tuna waa xaggaaga, marnaba waxaan la bakhaylin. Muuqaalkaan rabno caawa inaan falcelin ka sameyno ama arrintaan rabno inaan falcelin ka sameyno waa arrinta ku dhacday walaalkeen Safwaan Halac. Runtii Safwaan Halac waa nin dhalinyaraa oo fanaana oo fanaaniinta magaranaysa hadda soo baxdaya ayuu ka mid ahaa. Run ahaantii waxa ku dhacay ama arrinka ku dhacayna waxaan dhihi karnaa kolay dee waxaa helay inagumeed, dad magaranaysa inagumeed ah ayaa helay. Soomaalina yacni inay xaasidnimadeedu heerkaas intaa leeg ay gaadhayso de kolley cid kastaaba way isku ogeyd. Dadkana beryi waxay u bateen yacni qof kasta in la xaasido, qofkii madaxa kor yara qaada ama arrinkiisa magaranaysaay uu qof kale ka masiirsan yahay inuu qofkaa raadiyo daldalool uu kasoo geli karo oo ceebtiisa markuu helana uu wuxuu doono ku sameeyo. Saad arkayseen baad la soo socoteen social media, qof kastoo caana ama magac kule baraha bulshada inta badan waxaa la sameynaya haddii wax yaroo ceeba laga hayo ama in yaroo magaranaysa iina laga hayo in baraha bulshada la keeno si ceebtiisa lagu faafiyo qofkaas. Anyway, arrinkaasoo dhan waa laisla soo dhaafay. Arrinta hadda waxaa taagan Safwaan Halac ku dhacday. Runtii Safwaan Halac waan ka xunnahay, weliba anigoo ka mid ah dhalinyarta social media ku jirta kuna hadlaya dhalinyarta afka social media. Arrinkaas dhacay 100% waanu ka xunnahay. Sidaa inay wuxu dhacaanna kolay dee qadarta Ilaahay unbaa qoray. Ninka raggaana wax kastaa way soo maraan. Waxaa weye ninka raggaa dee ilmo unbaa laga soo jiidin mooyaane, dhibaato kasta way soo maraan. Waxaanan aaminsanahay anigu arrinta hadda arrinka Safwaan Halac, yacni arrinka ku dhacay, waxaan aaminsanahay inuu noqon doono arrin uu cashar ka barto. Qofkana wax kastoo ku dhaca ama dhibaato kastoo kugu dhacdana cashar baad ka baranaysaa si aad beri ka maalin falkii aada ugu dhicin. Arrinta Safwaan Halac ku dhacday dad kale cashar u noqonaysaa oo cashar ka baran kara, oo laga yaabaa yacni inay isku system yihiin, laga yaabaa inay sidaasoo kale in iyaguna aroos dhigtaan oo arrinkaasoo kale uu ku dhici karo. Balse laakiinse waxaan kula talin lahaa dadka yani sida Safwaan oo kale inay dee aroos hadduuba kolleyba qofku uu dhiganayo inuunu goobtii arooska ama aanu ku sugnaan oo arooskiina saas ku dhaco. Haddii kalena dee aroos magaranaysaay duca yara intaas kaasaaba ka muhiimsanba inuu qofku dhigto kana ajar badan. Dadkaasna kole cashar bay noqonaysaa oo waxbay ka baranayaan, kole qofkuna uu ka digtoonaanayaa. Safwaan Halac arrinta ku dhacday waxaa helay dad magaranaysaay runtii horta inagumeeda. Qofka arrinkaas sameeyana 100% anigu waxaan aaminsanahay, ani ahaan waxaan aaminsanahay inaanu yacni hurdaladayn. Waanu ogyahay qofkaas inuu khalad sameeyey, inuu xaasidnimo uu ku kacay, fal xaasidnimo uu sameeyey. Qofku dembiguu doonaha kaa galo, wuxuu doonaha kugu sameeyo, laga yaabaa in magaranaysaay dee dad ay arrime ka dhexeeyeen ama dhibaato hore ay kala gaadha, ama gabadha ha noqoto ama Safwaan ha noqotee, inay dad magaranaysaay ay xurguf ka dhexaysay. Inay kole qof arrinkaas sameynaya waa qof dee xurguf in ka dhexaysay, qof kale oo dee arrinkaas sameynaya waa qof doqonow ayaan odhan karnaa. Marka kolley Soomaali wataaste koodii magaranaysaa magac leh inay magaca ka dilaan, koodii aroos fiican ama xaflad fiican oo qurux badan dhiganay habeenkiisii keliyata uu lahaa, farxadda uu la qaadan lahaa xaaskiisa, asxaabtiisa uu farxadda la qaadan lahaa, in laga burburiyo oo loogu bedelo yacni murugo iyo dhibaato. Qofkan kolley wuu isqarash gareeyey, aroos buu dhigtay, qarash fara badan baa galay. Koley inaad xaasidnimo intaa leeg aad samayso, inkaarta keliyaate kugu dhacda qofkaas iyadoo isagoon ku inkaarin ayaa xagga Rabbiya inkaari kaaga dhacaysa. Laanna qofka xaasidkaa waxaa la yidhi xaasid ma aflixo. Haddii arrinkaa aad u samaysay yacni xaasidnimo ay kaa ahayd, yacni dad hore aanay xurguf ka dhexayn haddii ay ahayd, ay arrinkaas uu yahay keliyata yani xaasidnimo keliyata, yani qofkaas ma aflaxayo. Haddii arrino ay ini ka dhexaysayna kolley marnaba ma aflaxaysid. Waa wax aada looga yaqiiqso. Qof kastoo damiir leh, qof kastoo damiir leh oo damiir ku jiro, kolley arrinkaa wuu ka xumaanaya. Anuu moolay de qof damiir leh inuu arrinkan samaynayo. Qofka arrinkaas sameeyey maanta ee caawa ku dhaqaaqay arrintaasna ee ninkaas kala kiciyeyna, Kolle waa qof bilaadamiina, dhiig Soomaali ma laha, dhiig magaranaysaa muslimnimo kuma jiro, dhiig magaranaysaa saaxiibtinimo horo xitaa kuma jirto. Haddayba ahaan jireenba qof ay asxaab ahaayeenba, kolley dhiiggaas kuma jiro. Haddan halkan waxaan ka leeyahay qofkaas qof 100% qofka ugu damiirka xun leh ayaa tahay. Ninkaa yacni saa u galay, yacni kuna fakeray inaad magaranaysaa xabsi inaad dhex seexiso oo aad boolis ugu yeedho, waa arrin aan dhaqanka ku jirin, Soomaalinimo aan hayn, muslimnimo aan hayn, intaba aan ku jirin. Marka Soomaali halkaasaan maraynaa heerkaas. Weliba social media waxa ka soo socda ayaa kasii weyn baan anagu odhan lahaa. Waxa ka soo socda ayaa kasii weyn, waayo maalinba maalinta ka dambeysa waxaad arkaysaa wax magaranaysa kaa fajicsoonaysa. Waxaan talo ma qof bil-aadana ku kacay? Yani wax maskaxdaada aanay gelin ayaa maalinba maalinta ka dambeysa aad arkaysaa. Maalinba maalinta ka dambeysa wax kaa siyaabiyo, yani wax kheyr le arki maysid, waxaad la yaabto. Dadki waxaas nu dadkan waxaas ma damiirkii baa ka tegey, ma soomaalinimadii baa ka tagtay, ma muslimnimadanba waan iska sheeganaynaa muslimnimadii, dee iimaankii baanba jirinba. Laanna qofka ama iimaan baa kaa celiya ama ma garanaysaa dee soomaalinima kaa celiso. Wuxuu dhahaa qofkan dee waa qof Soomaaliya, waxaa yacni falka dhan ee xaasinimada intaa le ha kula kicin. Intiiba ma jirto, intiiba waxaan xirinayna male. Qof kastaa wuxuu doono qasaya. Kii maanta kugu arkay in yaroo ceeba, waxa weye ceebtaadu sii faafinaya ama views buu ku raadinaya. Wax meeshan haba yaraatee laisku naxariisanaya haba yaraatee ma jirto. Walaa soomaalinimaan jirin, walaa muslimnimaan jirin, walaa magaranaysa diin baan jirin. Hal yar oo ceeba haddii qofku uu ka arko, isagoon baraha bulshada xitaa caanka ahayn buu intuu ceebtaadi qaadu faafinaya. Haddaanu xitaa baraha bulshada soo dhigin, waxaa laga yaabaa inuu magaranaysaa dee dadka kale usii sheego hayn. Yacni qofku sheekho walba waxaan ka dhegeysanayay isagoo qofku haddii magaranaysaa inta war loo sheego uu qofkaas warka intuu hayn kari waayaba uu qof kasta usii sheego sidii fusta doloosha. Hadal baa lagu sheegaya, qof kale usii sheegaysaa isla markiiba. Hadal baa lagu sheeg qof kale, yani qofka intaasaaba cadaab ugu filan, intaa keliyata ayaa cadaab ugu filan. Anuu hore u sheegay muuqaalkan muuqaal ka horreeyey baan waxaan uga hadlayey yani dacwad laga gudbiyey Laakaha Media oon kaga hadlayay aan lahaa qofku yani intaasoo dhan isagoo magaranaysaayay dee kasoo shaqeynaya kanaalkiisa kusoo dadaaliyey, inaad magaranaysaa fal xaasidnimo aad kula kacdo ama aad qofkii xaasido, horta wax aada u qurux badan maaha. Yani wax qurux badan maaha. Iminka tii waa laisla soo dhaafay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaad arkaysaa magaranaysaa reere la kala kiciyey, iminka aroosyadii bay maraysaa. Yani wixii wanaagsanee qurux badana aad aragtaba, yani waxaa jira dad xasaasiyad ka qaba. Haddii aad aragto maanta, haddii maanta lagu arko adoo magac leh ama bulshada magac ku leh, waxaa weye dad baa xasaasiyad soo qabanaysaa, ceebtaada la raadinayaa, social media lagu soo yaacinaya, ama sidii waxaa lagu dadaalayay sharafta lagaaga ridi lahaa ama kinaalkaaga loo xidhi lahaa ama lagaaga jabsan lahaa, aduu in hagardaamo un lagu geysto unbaa la raadinaya. Safwaanna arrinkan waa lala helay, balse laakiinse Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu magaranaysaay dee arrinkaas isagana uga dhigo magaranaysaay dambi dhaaf iyo waana qaadasho, casharna uu ka barto. Dee ninka raggaana dhib kastaaba ku dhacdaa, Ilaahay magaranaysaa inuu uga dhigo magaranaysaay khayr ayaan magaranaysaa Ilaahay uga rajeynaa. Muuqaalkan waxaan kusoo gabagabeynaya, xaasidnimada wax la dhaama fiicna. Inaad qof xaasido wax allaali iyo waxaad ka faa'iidaysaa haba yaraatee ma jirto, aan ahayn holac iyo inaad gubato. Waayo haddaad xaasid ama qof niyadda haddaad xaasid ka tahay oo aad laakiinse xaasidnimadaadu aad ficil ahaan u isticmaalin ama aad dad kula dhaqaaqin, taas waa la qaadan karaa. Laakiinse xaasidnimada haddii gaadho heer inaad qofkan aad tiraado yaa nolosha ku gubaba, yani haddaad heerkaas gaadho, weligaa shaarkaagu wuu madoobaanaya, weligaa waxa weye aflixi maysid, weligaa heerka aad u baahan tahay yacni ma gaadhaysid. Wallahi billah inaad gaadhin haddii qalbigaagu in yar oo xaasidnimo ay ku jirto, gaadhi maysid. Waxa xaasidnimada la dhahana ma fiicna.
Haddaad qof uu tartan ina ka dhexeeyo ama aada qof challenge ina ka dhexeeyo, just keliyata ku dadaal inaad waxaas uu qofkaasu sameeyey wax kasii qurux badan inaad bulshada usoo dhigto. Yacni yaanay noqonin qofka niyow xaasidba kanaalkan uu magaranaysa kaala tartamayo, ama laba ninoo youtuberaatiin tartan baa ina ka dhexeeya. Kanaalkan haddaad ka xaasido oad magaranaysa ama dacweyse ka waran ama aad jabsato, taa adoon kuga fakerinba wanaagga uu isagu sameynay, waxa wanaagsan uu soo bandhigayo, adna wax kasii wanaagsan soo bandhig, si aad labadiinu bulshada magac ugu yeelataan iyo sharaf. Laakiinse maaha inaad tiraahdo qofkanu hoose aado. Waa waxa Soomaali lagu yaqaano, keena kor gaadha inaan hoos soo celino, keena hoos joogana inuu bartiisa taagnaado oo hoos loo cadaadiyo. Insha Allah muuqaalka ma rabo inaan kusii dheeraado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.